Ilaa ay hadda oo ay kasoo wareegtay sanado fara badan kadib. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, marnaba ha ka baqan qofka sidaan qaldan u sameeyey waa kuma inuu ka cararo inuu qaladkiisii saxo. Ugu dambeyn wuxuu soo ogaaday. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mararka qaar in haddii qalad aad gasho, qaladkaaga aad qirato si loo saxo, ma ahan daciifnimo ee waa awood. Nin madax ka ahaan jiray magazine ka soo baxa dalka Mareykanka oo lagu daabaco wararka ayaa waxaa dhacday in ereyada mid ka mid ah si qaldan loo spelling gareeyey. Ninkii dabcan maamulo ahaa markuu raadiyey raadiyey, u qayliyey, "Qofka sidaan qaldan u sameeyey waa kuma?" Ugu dambeyn wuxuu soo ogaaday qofka sida qaldan u spelling gareeyey inuu yahay isaga. Markii uu ogaaday inuu isaga yahay qofka sida qaldan u spelling gareeyey, wuxuuba taagan yahayba, "Haddii aan aniga sidaan u qoray, wuu saxan yahay." Ilaa ay hadda oo ay kasoo wareegtay sanado fara badan kadib, ereygaas waxaa loo spelling gareeyaa sidii qaldaneed. Waa halka aan anagu dhahno "qalad qalad ku sax". Marar badan waxaan aragnaa in qofka markuu madax yahay amaba uu status sare u haysto amaba uu qof magac leeyahay inuu ka cararo inuu qaladkiisii saxo, taasoo dabcan asaga u arko daciifnimo haddii uu qaladkan uu qirto. Laakiin arrinkaas ah inuu qofku qaladkiisa ka cararo ama uu qaladkiisa qiran waayo waxay dhalin kartaa ama keeni kartaa saameyn dambe oo aad iyo aad u dheer. Mar walba marka way fiican tahay inaad haddii uu qalad kaa dhaco, qaladkaagii aad qirato si loo saxo, kadibna uusan u yeelan saameyn dambe oo aad u xun. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, marnaba ha ka baqan inaad qalad sameyso, balse ka baqo qaladka aad sameyso inaad wax ka baran weyso. Mar kasta qalad samee. Haddii aad qalad sameyso, khibrad fiican heli doontaa. Haddii aadan qalad sameyn oo waxba aadan isku dayin oo nabadaada iskaga jirtana, khibrad cusub iyo inaad isbeddel sameyso arki maysid. Haddii qalad aad sameyso, qaladkaagii aad ku soo celcelisana, waxaaba la yidhaahdaa qeexitaanka waalida waa in qofku qalad uu sameeyey uu mar walba kusoo celceliyaa isaga oo filinaya natiijo ka duwan natiijadii uu shalay helay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalinkii 88aad ee ka mid ah 90-ka maalin u qorsheeyey inaan gebi ahaanba aanan kusoo dejinin baraha bulshada kala duwan teleefonkeyga. Waxaa keliya haray 2 maalin oo keliya. Ma ogi inaan extra time ku dari doono in kale, balse waxaan isla gaari doonaa, insha Allahu tacaala, maalinka 90aad oo ahaa maalinkii qorshaha amaba goalkii ahaa inaan gaarno 90-ka maalin. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 99aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.